Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Gorfayn TV. Meel kastoo aad joogtay, markale waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubnaha aynu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah militariga Suudaan oo la wareegay deegaano cusub, hub iyo qalabkana gacanta ku dhigay. Faahfaahin ku aadan ciidanka Eritrea oo la xaqiijiyay inay qeyb ka yihiin dagaalka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Dowladda Suudaan oo sheegtay inay ciidanka dib u qabsadeen ilaa 70% dhulka xuduudka ay ka maqnaa, iyo telefishinka Tigreega oo mar kale hawada kusoo laabtay, islamarkaana baahiyey inay ciidanka TPLF ay soo rideen diyaarad dagaal. Balse daawadayaal, aan ku horeyna dowladda Itoobiya oo la filayo inay ku dhawaaqdo dagaal ka dhana Suudaan. Ila wareedyo ayaa waxay sheegayeen in ciidamo dheeraada iyo shicnada hubaa lagu daabulayo meel ku dhow xuduudka Itoobiya la wadaagaan Suudaan, halkaasi oo isbuucyadii lasoo dhaafay ay ka jireen dhiilo colaadeed. Xoojinta ciidankaas ayaa loo arkaa saansaan ay dowladda Itoobiya ku dooneyso dagaal, iyadoo xaaladan ay dhici karto in maalmaha soo socda ay wax iska bedelaan. Waxaa kaloo loo arkaa xoojintaasi inay ku doonayaan inay awood military dib ugula wareegaan dhulka xuduudka ay ciidanka Suudaan horey ula wareegeen. Qaar ka mid ah warbaahinada kasoo baxa dalalka Carabta, gaar ahaan dalka Masar, ayaa waxay qoreen in ay dowladda Itoobiya qabanqaabo ku jirto siday guluf colaadeed uga soo qaadi lahayd ciidanka ku sugan xuduudka Suudaan. Balse xeeldeerayaasha militariga ayaa shaki gelinaya arrintaasi, iyagoo sheegaya inaysan dowladda Itoobiya haatan dagaal kale u diyaarayeen, maadaama ay dagaalo kale ay ku faruuran yihiin, sida dagaalka ay kula jiraan TPLF iyo xaaladda iyadana ka taagan gobolka loo yaqaano Benishangul ee galbeedka dalkaasi. Warbaahinta Suudaan waxay sheegeen in diyaarad dagaal ay militariga Itoobiya leeyihiin ay duqeyn ka fulisay meel ku dhow buurta istiraatiijiyada leh ee Jabal al-Duyuur. Sidoo kale ciidanka Suudaan waxay sheegeen inay iska caabiyeen duqeyntaasi, islamarkaana ay ka falceliyeen duqeymo kale oo madaafiica oo looga soo ganay dhanka xuduudka Itoobiya. Dowladda Suudaan waxay hore u caddeysay mowqifkooda ku aadan dhulka xuduudka ee ay horey dowladda Itoobiya u haystay, iyagoo sheegay in dhulkaasi qeyb ka yahay xuduudkooda rasmiga ee uu caalamka aqoonsanya, islamarkaana aysan ogolaan doonin inay haltaako dalkooda ka mid ah lasii haysto. Khilaaf ka taagan xuduudka labada dal ayaana u muuqda mid sare usii kacayay kadib markii ay ciidamo Itoobiya ah ay jidka u galeen askar Suudaanis ah oo ilaalo ku mareeyay buuraha Jabal al-Duyuur ee bariga dalkaasi, kaasi oo 15 kilomitir u jira xuduudka labada dal. Weerarkaasi oo bishan Diseembar 15-keeda dhacay waxaa lagu dilay afar askari, iyadoo tobaneykan lagu dhaawacay, waxayna taas sababtay in dagaal ka dhex qarxo labada dhinac iyo in ciidanka Suudaan qaadaan weerar ay dib ugu qabsadeen dhulka xuduudka ay horey Itoobiya u haysteen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Demeke Mekonnen Xaseen, wuxuu isbuuca hore uga baaqay dowladda Suudaan inay ciidankooda kala baxaan dhulka xuduudka ee ay dhowaan qabsadeen iyo inay magdhow ka bixiyaan khasaarihii soo gaaray beeraleyda Itoobiya ee laga soo celiyay dhulka xuduudka. Mas-uulkaasi waxa uu hadalkaasi jeeday kadib markii uu ka laabtay shirkii guddiyada siyaasadda ee Itoobiya iyo Suudaan ay isbuuci hore ku yeesheen caasimadda dalkaasi Suudaan ee Khartuum. Kulankaasi oo laga hadlayay khilaafka dhanka xuduudka ayaa fashilmay kadib markii heshiis laga gaari waayey arrimaha xuduudka. Bisha soo socoto ayuu qorshuhu yahay in mar kale ay labada dhinac ku kulmaan magaalada Addis Ababa, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Demeke Mekonnen Xaseen. Jimcihii lasoo dhaafana ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu soo saaray qoraal ku qorna afka Carabiga uu soo dhigay bariisa Twitterka iyo Facebooka, taasuu ku sheegay inay jiraan dhinacyo doonaya inay huriyaan colaad ka dhex dhacda Suudaan iyo Itoobiya, balse waxa uu tilmaamay in labada dal ay yihiin dad daris ah oo xiriir wanaagsanna uu ka dhexeeyo. Xubinteena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa militariga Suudaan oo la wareegay deegaano cusub iyo qalab. Hadal ka soo baxay taliska militariga Suudaan ayaa lagu sheegay inay la wareegeen 11 deegaan oo ay ciidamo iyo maleeshiya Etoobiyaan ah ku lahaayeen gudaha dalka Suudaan. Ilo wareedyo la hadlay wariye ka tirsan wargeyska Sudan Tribune oo ku sugan aagga dagaalka ayaa sheegay in guutada lixaad ee ciidanka dhulka Suudaan ee fadhigoodu yahay deegaanka Doaka ay ku guuleysteen inay dib u qabstaan deegaano badan oo dhulbeeraley ah oo ku yaala xuduudka ay la wadaagaan Itoobiya. 10-ka deegaan ay ciidanka Suudaan la wareegeen ee ku yaala xuduudkooda.
Ayaa waxaa kamid ah deegaanada Qureysha ee dhanka galbeed kaga toosan deegaanka Barakat Nooreyn ee gobolka Gadaref ee dalkaasi. Deegaanada kale ee cusub ee ciidanka Suudaan la wareegeen waxaa kaloo kamid ah Asmarko, Libaki, Bash, Lamlam, Malekoma, Malees, Ashkar, Arqa iyo Omabasha Tedi. Militarigu waxay kaloo la wareegeen 60 mashruuc beereed iyo 600 cagaf cagafe oo ay shirkadaha iyo beeraleyda Itoobiyaanka ku lahaayeen gudaha xuduudka Suudaan. Waxay kaloo ciidamadu ay soo bandhigeen 7 taangi iyo qoryaha PKM oo ay ku qabteen howlgalka militari ay dib ugu soo ceshanayaan dhulka xuduudka ee ka maqnaa. Sidoo kale wareedyo waxay sheegeen inay ciidanka Suudaan ceeriyeen ciidankii iyo maleeshiyada Amxaarada ee ka yimid deegaanka la dejiyey ee lagu magacaabo Liili, halkaasi ay deganaayeen taliyayaasha militariga, ganacsatada waaweyn iyo beeraleyda kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada. In ka badan 1000 beeraley Itoobiyana ayaa deganaa deegaanadaasi oo ay maleeshiyadu horey u ceeriyeen dadka Suudaan ee halkaasi beeran jiray. Xiisada kacsan ee ka taagan xuduudka labadaasi dal ayaa ka dambeysay kadib markii uu fashilmay kulan wadaxaajooda ay labada dal ku yeesheen caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum isbuuc hore, kaasi looga hadlayay muranka dhanka xuduudka. Wasiirka warfaafinta ee dalka Suudaan, Faysal Saalix, oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters, wuxuu sheegay inay rumaysan yihiin in wadaxaajood lagu xalin karo mashaakil kasta. Waxa uu xusay in ciidanka Suudaan gudan doonaan waajibaadkooda si ay dib ugu soo celiyaan dhammaan dhulka naga maqan, ayuu yidhi. Haatan waxay ciidankeena dib u qabseen 60% ilaa 70% ee dhulka Suudaan, ayuu yiri wasiirkaasi. Waxaa kaloo oo wasiirka warfaafinta Suudaan oo intaas ku daray inay hay-adda sirdoonka Suudaan ay xaqiijiyeen in ciidanka Itoobiyaanka ee weerarka kusoo qaaday xuduudka Suudaan ay ahaayeen ciidanka rasmiga ee federaalka ee dowladda Itoobiya oo aysan ahayn maleeshiya hubeysan oo kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada. Si kastaba ahaatee, 25-ka sano ee lasoo dhaafay, dhul xuduudeedka ay haatan ciidanka Suudaan la wareegeen waxaa horey u deganaa beeraley Itoobiyaan ah, waxaana la sheegay in madaxweynihii hore ee Suudaan uu u fasaxay inay ka xoogsadaan dhul beereed ku yaala gudaha xuduudka Suudaan ay la wadaagaan Itoobiya. Xubinteena kale waxaynu kusoo qaadanaynaa ciidanka Eritrea oo si rasmi ah loo xaqiijiyey inay qeyb ka yihiin dagaalka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Militariga Suudaan waxay mar kale xaqiijiyeen inay ciidanka Eritrea taageerayaan ciidanka Itoobiya ee dagaalka ka wada meel ku dhow xuduudka Suudaan. Ciidan military ayaa sheegay inay ciidanka Eritrea qeyb ka ahayeen dagaalkaasi dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Sarkaal u hadlay militariga Suudaan oo ka gaabsaday inuu magaciisa shaaciyo ayaa sheegay inay ciidanka Eritrea kasoo dhaqaaqeen deegaanka lagu magacaabo Uma Xajir oo ku dhex yaala xuduudka saddex-geesoodka ee u dhexeeya dalalka Suudaan, Eritrea iyo Itoobiya. Deegaanka Umar Xajar waxa uu u dhow yahay webiga City ee soo aada deegaanka lagu magacaabo Abdalrafi ee xuduudka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Militariga Suudaan waxay kaloo sheegeen in ciidanka Eritrea oo ku hubeysan hubka culus ay dhowr maalmood kahor kasoo gudbeen deegaanka Uma Xajar, iyagoo soo maray deegaanka lagu magacaabo Halakim oo u dhow xuduudka Itoobiya iyo Suudaan. Ciidanka Eritreanka ee ku sugan deegaanka Uma Xajar waxaa lagu eedeynayaa inay ciidanka federaalka Itoobiya kala qayb galeen howlgallada ka dhanka ah jabhadda Tigreega TPLF ee gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ka dagaalanta. Balse dowladda Eritrea way beenisay eedeymahaasi, inkastoo lasoo bandhigay cadeymo dhanka dayax-gacmeedka ama satellite-ka oo muujinaya kumanaan askari Itoobiyaan ah oo ka barbar dagaalamaya ciidanka federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa sheegtay inay heleen warar lagu kalsoonaan karo oo muujinaya inay ciidanka Eritrea taageerayaan ciidanka federaalka Itoobiya iyo maleeshiya Amxaarada ee dagaalka ka wada xuduudka Suudaan. Dowladda Masar waxaa la sheegay inay ku hanjabtay inay ka falcelin doonaan taageerada Eritrea ee Itoobiya haddii aysan ciidankooda kala bixin dagaal ka socda xuduudka Suudaan. Wareedyo ayaa sheegaya inay dowladda Masar ku hanjabtay inay qaadi doonaan falcelin militari oo cawaaqib xumo ka dhalan karta, islamarkaana ay diyaaradaha droneska ku weerari doonaan saldhigyada waaweyn ee militariga Eritrea. Si kastaba haatee, militariga Suudaan waxay isbuuc hore sheegeen inay gacanta ku dhigeen in ka badan 40 askar Eritrean ah oo ku labisnaa dharka militariga Itoobiya, kuwaasi qayb ku ahaa duulaanka ay Itoobiya kusoo qaaday xuduudka Suudaan.
Xubinteena ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaynaa telefishinka Tigreega ee DWTV oo dib hawada ugu soo laabtay iyo TPLF oo soo riday diyaarad dagaal. Waxaa mar kale hawada dib ugu soo laabtay mid kamid ah labada telefishin ee dowlad goboleedka Tigreega ay lahaayeen, kuwaasi oo hawada ka maqnaa muddo ku dhow 2 isbuuc ah. Telefishinka lagu magacaabo Dimtsi Weyane oo loo soo gaabiyo DWTV ayaa shalay dib ugu soo laabtay hawada, halka telefishinka kale ee Tigray TV uu weli hawada ka maqan yahay. Siduu bahayay telefishinka DWTV oo ay leeyihiin jabhadda Tigreega, dagaalamayaasha jabhaddaasi waxay jimcihii soo rideen diyaarad dagaal oo ay ciidanka cirka federaalka Itoobiya lahaayeen, taasi oo nooceedu ahaa MiG 23 oo lagu farsameeyey dalweynihii Midowga Sofiyeed ee USSR. Telefishinku waxa uu tilmaamay in diyaaraddaasi lagu soo riday meel ku dhow degmada Shire ee gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Duuliyaha wada diyaaraddaasi la soo riday ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Dengo Hailo. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya warkaasi ah in diyaaradda la soo riday, marka laga reebo warka laga sii daayay telefishinka ay leeyihiin Tigreega ee DWTV oo ku yaala meel ka baxsan dalka Itoobiya. Si kastaba ahaatee, militariga federaalka Itoobiya waxay weli howlgallo ka wadaan qeybo kamid ah gobolka Tigreega, kadib markii ay dagaalamayaasha jabhadda TPLF dib ugu gurteen caasimadda gobolkaasi ee Mekelle iyo magaalooyinka kale. Inta badan hogaamiyaasha TPLF ayaa la sheegay inay baxsadeen, halka kuwa kalena ay weli ku jiraan dhuumaalasi.
Gorfayn TV, isha wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Ha moogaani. Gorfayn TV, isha wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Ha moogaanin. TV, isha wararka.